Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel kastaa joogtaan, waa salaamantihiin. Waa maskiinkii yaraa oo xilligaana kale jug soo dhihi jiray. Waa channelkiini Sham Official. Share, like, comment, taas suudis malahan, xaggiina ayaan u deenayaa. Caawa maxaan usoo fadhiistay oo aan raba inaan ka hadlo? Intaanan arrinta gudaha u gelin, bal marka ugu horeyso muuqaalkan yar ila daawada.
Asalaamu calaykum. Horta asxaabta waan salaamay. Waxba maanta yaani meermeerin. Qof walba oo adduunka jooga wuxuu leeyahay taariikh misena xanuun buu leeyahay oo nolosha uu kasoo maro. Aniga waxaas dhihi karaa xanuunka maanta nolosheeda aan kasoo maray misena khiyaanada laga geystay mid aan ku xalin waayey in aan qarsado misena aan dadka yacni si bareefadaan igu xaliyaan. Arrintaas way awoodi waayeen, laakiin waxaan isku dayay inaan arrinta aan la imaado baraha bulshada si gabadha meeshan kiiga muuqato iska ilaaliyaan ragga hadda jistigan la sheekeysanayo inay khiyaanoley tahay oo ay tahay qof aan la aamini karin oo lagu kalsoonaan karin oona jacayl la siin karin oona ixtiraamna mudnayn. Sababtoo gabadha hadda meesha kii muuqato sa u taqaana Ester baa laa Ester. Ani ayada waxaa naga dhexeeyey muddo sanad iyo 2 bilood jaceyl baa naga dhexeeyey. Jaceylkana wuxuu isku bedelay in ani ayada aan guur aan qabanqaabino. Maalinka ugu dambeysay oo aan rabay inaan ayada soo doonto oo wax walba aan soo diyaarsaday oo familka wax walba aan kasoo diyaarsaday, habeenkeediiba isoo wacday ayadoo weliba si walwala iisoo wacday oo qof argagaxsan camal iisoo wacday. Ilaan qofku markuu yacni ku dhakraayo misena uu rabo inuu ku khiyaano, wuxuu kuu gabanayaa gabasho weyn kuu gabanaya. Waa fahansantan waan filaya, rag badan oo soo khiyaanay arrintan way fahansiiyeen aan jeclahay. Okay, aniga kuma xumayn, hadalka waan ka dhuray, waan wareystay. Maxaa jira aan dhahay. Waxay ii sheegtay inay maamo eedida ku xanuunsan tahay, Xamar ay sakaraa tahay. Waxaana ugu tirahday haddaan yacni aad beri isoo doonato oo mar uu meherkanaga dhaco gurigana inuu ku xigo, haddaan mar guri galno yacni fursad ma helayo aan ku baxo oo yacni aan meelaha ku aado, ilaan qof la qabaan ahay oo markaas xaasa. Marka waxay weydiisatay inay beri yacni ay ku baxdo si deg dega oo yacni aan dib u dhigo arrinta guurka. Okay, aniga waan ka aqbalay, laakiin waxay iisii raacisay inaynay haysan lacagta uu ku bixi lahayd eedada kusoo salaami lahayd. Okay, aniga kuma xumeyn. Meherka ah hadda aad haysid oo rabta inaad igu mehersatid, yacni meherkayga ka jaro oo lacagtaas lacag yacni $400 u baahanahay oo yacni Xamar aan ku aado oo tikid aan ku jirto, ilaa waxaan ku dhaqaaqa ma hayo.
Wiilkan waxa uu leeyahay gabadhan way i khiyaantay. Waxaan ku heshiinay guur, muddo ayaan wada soconay, waan jeclaaday. Familkeyga iyo aabbahay ayaan u tegay oo waxaan idhi gabadhaas hala ii doono. Xilligii aan ku heshiinay iyo waxa ay tiri, saaxiib baa ka xumahay, eedaday ayaa xanuunsan ee waxaan rabaa inaad guurka dib noogu dhigtid, aan soo booqda ayada. Laakiin maxaa loogu dara mataqaanaa? Qofta wallahi laftirkeeda xariif baa. Saaxiib baabu raac ma haystee lacagta yah soorida mise meherka iga jaro, den ugu siisay alla saax $400, waxaan soo booqanayaa maamadee. Nin yahow, mid adaa ku dhihi lahaa, midna iyadaa dhihi lahaa, midna familkaaga ayaan dhihi lahaa. Adaa kugu hore, mid adaa ku dhahayaayo. Adiga marka ugu horeyso sidee ku yeeshay meherkaaga ka gooso ee saaxiibo lacag deena isii? Taas caqligaaga inta ka keentay? Mar even waad guursatay, haddii aad gabadhan guursatid oo lacalla calafkiina dhammaado oo aad kala tagtaan, ma waxaa leedahay walaaley $400 anaa hore kugu lahaa waa kaa jartay maa dhehe? Mesha aqliga loo baahan yahay, ilaa adaa lagu dardaraya, in lagu dardaraya ujeedaaye. Saaxiib geer kasta waa ku galay ee ka har ayaan ku dhihi lahaa. Midna ayadaa dhihaya oo waxaan leeyahay qof yahay gabar Soomaaliyeed baa tahay, qof muslim ah ayaa tahay, inaad miskiinka khiyaanto maysan ahayn. Haddii aadan u baahneen, aadan dan ka lahayn, inaad tiraahdid saaxiib dan iyo xaaje aan kaa leeyaha ma lahani ee saaxiib nuu kala wad baa lagaa rabay. Laakiin khiyaanada aad maanta asaga ku samaysay, berri waxaad ogaataa inay kaa soo bixi doontaas, ha iloobin. Midna familkaagaa dhahayaayo, lacagta aad ka soo qaadaysid familka oo aad leedahay gabadha eedadeeda ayaa xanuunsan, 400 hal iyo deemiyo gabadha sii siina meher ka goosanaya, familka laftarkiisa ma aqli yaro, way og yihiin in saaxiib lagugu booday. Ma fahantay abtimaan? Waxaa dhihi lahaa familka, haddii ivan uu wiilka idiin imaaday oo arrinta idiin sheegay oo aad ku raacdeen, taasna saaxiib waad ku qaldanaydeen. Hadda maxaa soo haray? Saaxib, ha calaacalin, rag baa tahay, nin ragoo 20 jiro Ilaahay kaa dhigay saas u qurux badan.
Inaad tiraahdid Soomaaliyey, abti meeqaa la dardari jiray? Annaga waana la soo dardiray saaxib, mana calaacalno. Abti ha calaacalin, geerkan waa ku galay saaxiibkay, way kaa hoos baxday xabaddan 400 ii rabtay, waana kaa dardartay. Abti maxaan u gooy Soomaaliya yaa ma jir. Soomaali sax kuma sheegayso. Qof walba oo Soomaali ah way og yihiin in la dardarayo. Inta badan dhalinyarada aad arkaysa waa lasoo dardaray saaxib, waa lagu soo yaacay. Marka abti waxaa ku dhihi lahaa hoos u deg, arrintaas waa ku martay, caafi aa ku dhihi lahaa saa caafi. Wax la caafi dhihi jira ma xasuus, ma garanaysid. Waa lagu dardaray, geerku waa ku galay, noo calaacal, noo buuq saaxib, u gooy. Laakiin hal mid baan kugula dardaarmaya: qoftaas haddii ifan kuu soo laabato saaxib, mustaqbal kuuma noqonayso, xaas wanaagsan kuuma noqonayso, kalsoonida ma jirayso. Ee saaxib, qof kale oo baari ah oo Ilaahay taqaana raaso. Haddii ku tiraahda saaxib soo laabtay ixsaana ku tiraahda saaxib, waxaa dhahdaa goy, isma naqaano aniga adiga, wixina dhex maray yaan dhex maray, anuu kala wadaa leeda saaxib. Intii carab kuula laadiso ay ku tiraahdo ma jirto saaxib, goy dheh. Sidoo kale mid baa kula daramaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabaray, gabar Soomaaliyeed baa tahay, wiilkan wiilashana wiilo Soomaaliyeed. Wiil walaalkaa ah oo intuu xiriir kula yeeshay meeshaad qiyaami lahayd ama aad lu goyn lahayd, waxaa kuu fiican haddii aadan u baahnayn inaad tiraahdid: "Walaalow macaanow, ma kuu baahni, ma ku rabi, islaan kala raadso saaxiibow, goy dheh." Maskiinka intaa niyadda u dhistid, carabka u lalaadisid, ha lugoonin. Lugooyada ma ahaan shay fiican, wax wanaagsanna ma ahan. Saaxiib macaan, sida isku dhaama. Adina waxaa ku leeyahay saaxiibow, Ilaahay tala saaro, candhuuftaada dib u laq saaxiib macaan. Meelahaas maaragtay tolka dib ugu laaba, waxaa tiraahdaa niyo qoftu ay xumaysay hal xab iska soo barbaaro, reer abti iyo reer adeer iyo qaraabo qaraabo xabadoo aa isdhihi kartaan ninka uu ku degayaa daf iisoo siiya saaxib. Tolka waa lama huraan, ma fahamtay? Tolkaa ku laaba, xabad ka raasi saaxib, qoftaasna ogoy. Asxaabta xariifka la gaadi maxaa leedihiin? Hal iyo labo yah oo diidin maho. Idin salaamayaa dee dhammaantiinba. Hala waaniyo wiilkan yarka ah, waa ujeediin, waa calaacalooyaa, sidaa loo dhaamo. Aad baa umahadsantihiin meel kastaa joogtaan, asxaab qaali ayaa tihiin.